Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Abuu Official. Fadlan waxaa idinka codsanaya hadduu kugu cusub yahay inaad subscribe dhahato, sidoo kale linkiga afrato si uu kusoo gaaro videoda cusub uu soo gelin doono walaalkeena Abuu. Caawa halkan waxaa ugu casuumanahay Abuu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dad caan ah oo social media isticmaalo. Qofkii yacni 10 by 10 maxaa siin lahayd qofkan, misne yacni dhaqankiisa adi ahaan maku cajibiyey mise maku cajabinin? Sababtuna waa weydiinayna. Hadduu cajabiyeyna sababtaan u weydiinayna, hadduu cajabin waayna sababtaan u weydiinayna. Abuu, ma lagu soo dhaweynayo channelka adiga iskale saasay tahay.
Aad iyo aad.
Asigoo iskale haddana caawa aniga dhex qadeynooya, waana haleena, waana habeena, fahanteen?
Si fiican.
Barnaamijka gudagalaynaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dad caan ah oo like social media isticmaalo inaa 10 by 10 igu qiyaastid. Okay, qofka ugu horeeya ku weydiinayo waa Asad Xaajiyo.
Wallahi horta Asad Xaajiyo waa nin legend, legend dhalay. Team 27 waan wataa because waxaan arkay Asad Xaajiyo, misena horta qof walba libintiis waa naala siiyaa, because Asad Xaajiyo waxaan arkay qof walbo ku degaayo Malaysia asaa u taagan. Waa nin jecel inuu dadka aruuriyo, waa nin jecel inuu dadka micnaha horumarkiisa, dadka kale horumarkeeda oo mar walba oo jecel yahay inuu horumar gaaraan, because mar walbana wuxuu sameeyaa ama wuxuu jecel yahay inuu qof walbo asi maanta soo muteystay inuu garab siiyo. 100% Asad Xaajiyo wallahi saasaan dhahayaa, misena aan ku dooranayaa.
10 of 10 asine.
10 of 10 aan siinaya.
Okay, yaa noo xigo? Amira Qurux, team 27 bay kamid tahay iyadana.
Maasha Allah. Amiir Qurax, wallahi bilahi tallahi, Amiir Qurax waan
Maxaa siin lahayd? Habdhaqanka ay social media ku jirto, dabeecadeeda.
Amiir Qurax, maasha Allah, horta gabar wanaagsan waaye, xumaan kama sheegi karo, laakiinse ani ahaan kuma hayst.
Maysadii sabab?
Sababta aweysanin.
Sababtaa la iska rabaa.
Sababta aweysan maxaa mataqaanaa? Kolley waa arkay gabdho badan social media ku jiraan oo mar walbo yani kasoo muuqdaan, waxay ku kala dugiin aan ku fahansiiyo. Amiir Qurax yani designkay u labisanaysaa ka helin baane.
Okay. Qofka xiga ee saddexaad waa God Gese. Sidaa wada ognahay waa TikToker, laakiin YouTuber ma ahan.
Oh my God, God Geesay saaxib, intaa kaa salaamaya, hambali baa ku dhahayaa. Waan ka xumahay inkastoo hambali kuu soo diri waaye arooskaada mar dhow boo dhacay, Friday ahayd sa u malaynayo. God Geesay ninkan waa wataa, waxaana ku wataa God Geesay waa nin reer magaal ah, waa nin mar walba u taagan asxaabta dhalinyarta hadda soo kacayso, waa nin mar walba u taagan inuu micnaha dadka jiilka hadda jiraan misene dadka dhibaataysan inuu garab siiyo. Waa nin qalbi saafi ah, uma kala baxsano dadka Soomaali dhan hal bay u tahay. Halaas baa 10 by 10 u siinaya.
Qofka xigo ee afraad waa Maxamed Qadar.
Wow, Maxamed Qadar saaxiibkii qaali. Horta aniga sports baa taageeraa, reer balooni baan ahay. Maxamed Qadar maasha Allah, horta weli maana arkin, laakiin dhalada waan ka daawadaa. Maxamed Qadar waa nin aan dhihi karo maasha Allah, maanta waa nin jecel horumarka dadka Soomaaliyeed, waa nin mar walba ku dadaalo micnaha sidii qofka biniaadamka ama qofka walaal horumar ku gaari lahaa, waa nin mar walba ku dadaalo micnaha dadka walaalaha inuu ku hanuuniyo sida towbada iyo micnaha wanaag inaa laisku falo mar walbo ciyaaraha. Misena maanta YouTube asi ku jiro waa ninka keli aan maanta arki karo misena halahan soo galay social media oo asagoo weli dad caanin 1 million gaaray, asi iyo Asad Xaajiyo waa wataa.
Masha Allah.
100%.
Sidoo kale inta waxaa ku weydiinayaa Baba J.
Big legend Baba J. Baba J horta aniga meel ka qaadanaya hadda ma sheegi karo, because Baba J waa nin maskaxdiisa iyo afkiisa ka warheynin.
Diyaar waaye. Waxaa inoo xigo Coco Bule.
Wow, Team 27 caawa intaa idinka salaamayaa, xamaamada agtiina lagu soo xoray. Team 27, maasha Allah, gabarta keli Koko gaartay waaye. Laba beri miya ay ku gaartay 200 miya, ma aqaan, saasaan umalaynayaa. Big legend waaye Coco Bull, waa ku wataa walaal qaali, keep going. Daraadna waa arkaya xafladeeda kolley 500ta loo dhigaaye. Waxaana inta kaaga rajeynayaa inaa 1 malyan gaartid. Keep going aan ku dhahaa walaashay qaali, 10 iyo ka badan waa u qalantaa inaan ku siiyo.
Waxaa inoo xigo fanaanka weyn ee gadaal ka halaabay, master aan ku dabsaare isdabci, Qamar Suugaani.
Okay, Qamar Suugaani horta waa nin saaxiibkey ah, waa nin aad iyo aad aan u garanayo. Dhowr xaflad ama dhowr aroos aa iskala kulmay, laakiin Qamar Suugaan meelna wuu ku fiican yahay, meelna wuu ku xun yahay. Meeshuu ku fiican yahay horta waxa waaye, waa nin markuu kula joogo afkiis kusoo gaarayn. Halkaa markaa fadhisay, halkaan oo fadhiyaa, hataa laba hal hadal haduu ku dhaho, hadal labaad kuma dhahayo. Laakiinse markaa social media markaa la dhaho, ya wallahi been kuma sheegaye, kuma hayste. Waxaan u haysanin waxaa ka mid ah soo u joogo waxuu dhahaya waa lee taagay, waa lee taagidaasaa ka naxaybo.
Waa lay taagay miya?
Marka saas darteeda aa zero u siinaya Qamar Suugaan.
Waxaa inoo xigo naagta surwaalka, naagta keliya surwaal weyn kusoo caanbaxda, Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Babalaarka in the building, intaa kaa salaamayaa. Fartuun Babalaarka horta qofka soo caan bixiyay, dadka Soomaalida waxay dhahayeen magaciisi Xasan Toba soo magaalada soo geliyey, saasay dhaheen. Laakiin aniga hadda Xasan Toba hadduu magaalada iida soo geliyey, Maraykanka markuu baxayna hor u watay ahayd. Laakiin Fartuun Babalaarka marna kuma haysto, because waa qof 90-ga 90-ga caytamo. Qof caytamayna aniga camaamad ma sii karo, 0.0 waa dhihi karaa.
Okay, banaankeena weynee Qadar Keyo.
Waa ku fadhiyaa Qadarkeyo. Qadarkeyo aada u wataa. Qadarkeyo sababta aan ku watana maxay tahay mataqaanaa? Waa nin iska baashaalaya, waa nin ciyaalka xaafadda afkiisa soo dad gaarayana weli maan arkin. Laakiin maalmo baa wax la ii sheegayay, maalmahaas wax la ii sheegayayna kulley wax asigaas ku shuqul leh ma ahayn. Dhib male, waa ku qaadanaynaa.
Diyaar waaye. Fanaanada weyn ee ku haysata Muqdisho, Shaadi Sharaf.
Wow, Shaadi Sharaf intaa kaa salaamaya. Heesada Shaadi Sharaf ee magaalada Muqdisho misena aroosaheed dunto, wallahi waa arooso shidan. Ma arkin Sacdi Sharaf aroos ay aaday oo micnaha oo shidneen. Daraad maraas aan Soomaali aaday, xaflad iida garaacaysa ama aroos oo guuris miya ay garaacaysa aan arkay, aaday u shidneed. Sacdi Sharaf waa qof majaajilista ah. Sacdi Sharaf waa qof yani afkeeda dad gaarayn, waa qof iska wanaagsan oo dadka walaalaheeda jecel, oo mar walba oo jecel qofka walaalka inay ka qusulsiiso. Dhowr mar live ku arkay, dhowr marna caadi waan u arkay, Nairobi waan ku arkay. Kolley waan wataa gabartaas, waxba ma dhihi karo.
Waxa ugu dambeeyo aan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg lamaanaha ugu jeceshahay social media isticmaalo.
Wallaahi horta laba lamaano laba un jeclahay, laakiin labada maa sheegaa masaal?
Inta jecesha amba hal xataa waa noo sheegi kartaa.
Horta kan koowaad waa Dayax Dalmursho iyo Farxiyo Boss Lady, intaa idinka wataa.
Farxiya the Boss Lady.
Farxiyo the Boss Lady, because Farxiyo maan arkin iyadoo dad laga qabanayo. Dayaxne mar walbana afkiisa walaa asi naar raasida maalinayso dad ku dhegan mise dad social media asi dad dulminayo weli maan arkin. Waa ninka keli, the king of Muqdisho, waa boqorka keli Muqdisho asiga wato. Waa dadka waxay dhahaan Qadarkeeyo waa Muqdisho aa micnaha ka e waaweynka, laakiin aniga Qadarkeeyo wallahi inaa leeyahay waaweynsan yahay arkaya. Maxaa sababta saas u dhahaya? Daraad markii la dhahay ma imaan kartid Hargeyso, waa aragtay Ileyd Liido shooga loogu dhigay, meel laga galaa la waaye. Ninkaas ma dhihi kartaa marka Qadarkeeyo asaa ka wato? Waa may, soo maa? Waa wata aada 100%. Intaa kaa salaamaya lamaanaha Qardhi, weligiina noolaada, jiray jooga.
Diyaar, waa ku mahadsantahay barnaamijka sida igala qayb qaadatay. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa idinka codsanaya haddii dadka igu xiran maanta ay daawanaya channelka Abu, fadlan ay saartaan subscribe, sidoo kale linkiga u furataan soo ni soo gaar fiidiyoda cusub usoo gelin doono. Sidaas iyo nabadgelyo.